Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa si adag uga hadashay safarka wafdiga sare ee ka socda dowladda Somaliland ay ku joogaan dalka Taiwan, oo Shiinuhu u aqoonsan yahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zhao Lijian, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi, ayaa isagoo ka jawaabaya su-aal ay saxaafaddu ka weydiisay safarka wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tegay dalka Taiwan, waxa uu ku sheegay in xilligan adduunka uu ka jiro dal qura oo ah Shiinaha, islamarkaana ay jasiiradda Taiwan ka mid tahay dalkaasi. Mabda'a hal Shiino oo qura waa mid dunidan guudkeeda laga wada aqoonsan yahay, islamarkaana ay qirayaan dhammaanba habdhaqannada iyo xidhiidhada caalamiga ee adduunka. Sidoo kale, heshiisyada guud ee bulshada caalamka ayaa ogol inuu jiro Shiino qura. Xisbiga DPP ee gooni-goosadka Taiwan maaha mid doonaya inay go'aan oo qura, balse waxay sidoo kalena u gacmahaadinayaan ololo daba oo ay ku mijaxaabinayaan madax bannaanida iyo midnimada dalal kale, ayaa uu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo sii watay hadalkiisa. Waxaa kaloo ay dowladda Shiinuhu ku eedeysay Taiwan inay doonayso sidii ay waxyeello aanay wax faa'iide iyo dani ugu jirin ay ugu geysan lahayd cid kale oo madax bannaan. Waxaanu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu uu sheegay in falalka ay Taiwan xilligan ku howlan tahay ay aakhirka ku dambayn doonaan guuldarro, islamarkaana ay cagta iska toogan doonto, sida uu hadalka u dhigay. Si cad dowladda Shiinuhu uma magacaabin dalalka iyo cidda kale ee madaxa bannaan ee ay Taiwan ku ciyaarayso midnimadooda, balse waxaa hore Shiinuhu uu sheegay inaanu oggolaanayn in jasiiradda Taiwan ay ku xadgudubto madax bannaanida iyo wadajirka dal ahaaneed ee waddanka Soomaaliya, iyadoo Shiinuhu sheegay inuu aaminsan yahay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, si la mida sida ay Taiwan uga mid tahay dhulweynaha Shiinaha, sida ay sheegtay dowladda Shiinuhu. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka dambeeyey wafdi sare oo ka socda dalka Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, iyagoo shirar la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo ay ka mid tahay haweeneyda madaxweynaha ka jasiiradda Taiwan. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.